Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Aamir Khan ahay, qolyaha distributorska ee cajaladaha qaybiyaan ee kuwa tiyaatarada iskale waxay dhaheen: "Adiga lo maatay," dhaheen, "waxaan macquul maa filim dhan oo adiga hogaamiye ka tahay maa 1200 oo shalay masaarina ma jirtaa?" La wari ahoy, 3000 oo tiyaatara ugu yaraa la filimka Sitaare Zameen Par la saaray, ama firaaqaha noqoto meesha ama hala soo buuxiyo, go-aanka annagaa kula lahaa la. Aamir Khan wuxuu isdhahay: "Tartiib shaleemadaad isku yaray, markuu filimka dabcan si fiican u gadmo kadib shaleemada ballaari." Waa laga diiday. Distributors waxay dhaheen: "Shaleemada hadda adduunyada waxay kusoo aruurtaa la weekend kusoo aruurtay iyo day one, maalinka koowaad. Saa darteed maalin koowaad dadka shaleemada ha soo galaan, filimkaaga kuu fiicnaado ha kuu xumaadaa iska laak. Annaga," waxay dhaheen, "day one waxaa rabnaa cinemaska in lasoo buuxiyo." Saa darteed marka Aamir Khan waa laga garyeeshay. Nidaamkan casriga waxaa la dhahay, saaxiib, ma la joogo 94-tii iyo 2005-tii lama joogaa la filim weyn aa wadataa le saaxiib. Aamir Khan magaciisana filimka gadaayo, maalinkoodan dhaafsiinna dadka le. Marka soo baxa le, ninkan lacagtaasa laga rabaa. Marka hadda shabakada caanka ee Pinkvilla yarka dabcan ka tirsan ee Twitterianka lagu kalsoon yahay Himesh Mangat wuxuu leeyahay 3000 oo tiyaatar iyo ka badana Aamir Khan filimkiisa la saaraa, waxaana ku dhageen qolyaha dabcan distributorska ku dhageen. Aamir Khan 30 crore ayuu daawadayaasha qiimaha badan ku bixiyey in waxaa leeyahay dabcan spent waxaa 30 crore ku baxshan le qolyaha cajaladaha qiimeyn kuwa istuudiyaasha, si dabcan filimka loogu badiyo, saaxiibada qiimaha badan, cajaladaha printiga loo badiyo ilaa waxaa leeyahay dabcan loo gaarsiiyo 3000 iyo xoogaa. Awal wuxuu isdhahay 1000 tiyaatar ilaa 1500 hala saaro, demandiga markuu bato kadibna shaleemooyinka badi. Laakiin hadda waxaa la iska soo wareejiyay 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar la saarayaa. Superstarka marka way ka garheleen qolooyinka shaleemooyinka iska leh, nidaamka bedela la dhahay. Jimcadahana filimkan soo baxayaa mar dhow, waxaa lagu wada albaabada in loo furo dhanka tigid iibsashada. Waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale tani, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Genelia Deshmukh oo xaaska Riteish Deshmukh ayana atirisho kuwaad ka tahay. Gabadhan xitaa maalin dhaweed waxay tiraahday: "Waxaan la yaabanaya," dhahday, "haddii atirishooyinka la guursado maxaa filim loogu dhiibay? Ani active ayaa," dhahday, "door kastaan samayn karaa." Sidaa darteed marka gabadhan waxay tiraahday: "Maamooyinka inta badan Bollywoodka il gaara kuma fiiriyaan, kuwa koonfura naga fiican," dhahday, "oo gabdhahooda ka warqabaan filimo u dhiibtaan." Genelia Deshmukhna waxay u mahadcelisay Aamir Khan albaabka usoo gargaraacay oo dhahay filimka in la sameeyo door muhiimna ka qaadan doonto. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal, qodobkaasaan ku bilaabaninay. Filimka weyn ee Border 2 ayaa update ka jira. Shalay waxaa loo dabaaldegaya Border oo 28 sano kasoo wariyay daawashadiisa qaybtii koowaad, all time blockbuster ahay, taariikhda filim dagaal Hindi sameeyaan kan loogu daawasho badan yahay, oo dabcan 37 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen. Hadda waxaa ka cusub filimkaas gabadha lagu magacaabo iraada Border 2, waxaa ka cusub Sonam Bajwa in lagu soo diray, gabadha Punjabiga ah, waxayna la jiri doontaa Diljit Dosanjh. Laba Punjabi la isku aadiyey jaceylkooda iyo haata duubistooda shaqa ahaanay socotaa. Dhankaasi Pune ama Buunaya lagu duubaa. Diljit Dosanjhna filimkan door adeegu ku leeyahay, Sonam Bajwana atirisho kuwaada looga dhigay. Sunny Deol waa hogaamiyaha, Varun Dhawana soo raaco, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty, waana qaybtii labaad ee Borderkii all time blockbuster ka noqday. Haddana shaqadiis ayaa socota. Mashruucan waxaa la qorsheynaya, saxbe, in la daawado hadduu Alla idmo 23-ka Janaayo 2026, toddobaadka loo yaqaano Republic Day. Sidoo kaletana waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugan doono. T-Series lacag xoogan u quureen, waxaa lagu kalsoon yahay marka in dabcan filimkan shaqo badan ee ka dhici doonto. Weliba waxaa la hadda very crucial, xilli ugu muhiimsan la gudagalayaa bartamaha bishan June. Waxaa leeyahay ilaa iyo Agosto shaqada ugu muhiimsanaa socon doonta. Markaas isku wada imaan doonaan Sunny iyo Varun Dhawan, Diljit iyo Ahan Shetty, Sonam Bajwa oo hal meel ee film ku wada duubi doonaan, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Ilaa haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 60% Border 2 waa duuban yahay, 40% dhimanna waxaa la rajaynaya ilaa Agost in filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Team Border 2 nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale Malayalamka maa laga hoos bixin karaa? Maalin dheed waxaan ogaanay Ajay iyo tiimkiisna dhaheen Drishyam 3 aan duubis ku bilaan sanadka dhammaadkiisa, sanadka dambe Drishyam diyaar noqon doonaa 2da October feestada Gandhi. Hebelow hebelow, Mohanlal iyo Jeethu Joseph waa yaabeen: "War annagaa filimka iska leeya dhan see camal, maxaa waa Bollywoodkan hor ordayaan? Drishyam 1 aan sameyn oo nagu daysateen, 2 aan sameyn oo nagu daysateen, see camal marka orod maa nagu dhaafaysan?" Hadda Malayalamkii kaarteeba keena dhac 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 dhac, sheekadii waa la qoray. Jeethu Joseph wuxuu leeyahay: "Mohanlal diyaar matay? Haa, waaba ku tuurinaynaa filimkeena." Dhac, waaba sanadkan inta ka dhimana dhamaystir haddaan rabna Malayalam anana la dhahay mana taqaaniine, sanadkan dhammaadkiisa ama keenaynaaba. Marka Ajay Devgan iyo tiimka waxaa waaye shaleemada hadda waa looga soo hormaraa for sure. Ajay Drishyam 3 sanadkan dhammaadkiisu bilaabi rabaa, 2da October sanadka dambe inuu soo baxuu rabaa. Laakiin oo Mohanlal, Jeethu Joseph sheekada.
Waa diyaariyeenbo. Mar dhow waxaa leeyahay dabcan Malayalamka shooting ay bilaabayaan. Malayalam oo shooting bilaabeenna maxaa ku xigayahe? Mar dhowna waa la fiirsanaya. Weliba waxaa la Jeethu Joseph iyo Mohanlal waxayba ku ballameen September in shaqada la bilaabo. Sidoo kaletan waxaa la intuusan Ajay la imaanin October, Ajay ma aadino, September bilaabeenaa ilaa iyo December ku kala baxeena. Janaa sanadka dambe macquul noqon kartaa inuu Malayalamka soo baxayo. Marka Ajay adeeg ku taala weligeed baxeerka wuxuu ahaan jiray markii Malayalamka masraxa laga daawada ama OTT-ga ayaa Bollywood la imaan jireen. Marka ninkii la dhacaya isla joogaa, waa isku joognaa la Ajay Devgan. Marka hadda Mohanlal, Jeethu Joseph waa tashteen, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka akhyaariga markii aan firino filimka Housefull 5 oo 200 karoor gaaray ganacsigiisa dibad iyo dal. Wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee sanadkan Bollywood iska leeyihiin ee 200 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal ka tilaabo. Chhaava iyo Raid 2 ayaa darajadaas ka tilaabeen. Haddana waxaa kusoo bira Tarun Muskani filimkan iska leeyahay, asigoo 204 karoor kusoo xareeyay 8 maalmood, sida shabakada Saaniga aan kasoo xigan karno. 160 karoor oo lacagta gross money gudaha Hindi kasoo xareeyay, 44 karoor wuxuu ka keenay, saaxiibayaal, suuqada caalamka. Housefull 5 wuxuu noqonaa filimka labaad ee ugu dhaqsiyaha badan ee maalmaha kooban ku gaara 200 karoor. Chhaava oo kale, saaxiibayaal, waxay ku qaadatay markii la fiiriyo wax ka yar hal toddobaad ay ku qaadatay inuu ku gaaro 200 karoor. Akshay Kumar filimkiisana 8 maalmood ay ku qaadatay. Dhinaca kaleetan wuxuu noqonaa Akshay filimkiisa 11aad ee 200 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidoo kaleetan waa filimka saddexaad Akshay uu sameeyo oo 200 karoor ka tilaaba tan iyo saameyntii koroonaha kadib, sidii lasoo daabacaya. Housefull 5, saaxiibayaal, waxaa la hubanti ahaan wuu dhaafi doonaa ganacsiga uu sameeyey Raid 2 oo 236 karoor ku istaagay dibad iyo dal ganacsigiisa. Wuxuu noqon doonaa sanadkan 2025 filimka labaad ee ugu lacagta badan Bollywood sameeyaan dibad iyo dal. Sidoo kale xitaa wuxuu dhaafi doonaa Akshay filimkiisi OMG 2, kaasoo 222 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Laakiin waxaa ku adkaan doontaan isleeyahay in uu gaaro filimka Sooryavanshi oo 2021 soo baxay, kaasoo ganacsigiisa dibad iyo dal ku dhawaad 300 karoor meelahaas gaaray. Sheekooyinka aan sii wadna, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa yarkii Vishnu Manchu ah filimkii Kannappa ayuu goosgoos kasoo bandhigay. Kadibna wuxuu dhahay Kannappa oo tafaaful ah waa big budget oo film lacag fara badan lagu bixiyey. Anigana wuxuu dhahay ma gadi karno iska sheegay. Wuxuu dhahay face value hadda aan ku gado Kannappa ma haye. That's why wuxuu dhahay markaan u wacdo, dhahay Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Kajal Aggarwal, aabahey Mohan Babu, kulli waxaan dhowrdhowro idiin baahanee garabkayga istaaga. Xeerkeena qayb ka tahu dhahay oo fanka markay kaa wareersantahu dhahay oo aad garab u baahan tahay, dadka kugu dhow ayaa loo wacdaa, dadkaasaana garab ku siin karaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka lacagta faraha badan Kannappa aan geliyey, dadka i garab istaagayan awgeed, waxaan ku kalsoon dhahay in filimkan lacagtiisa uu soo celin doono. Box office wise aan xataa intaan la gaarin ka hor, qolyaha distributorska cajaladaha qaybeen lacagay u ogol yihiin, kuwa TV-da lacagay u ogol yihiin, OTT-ga lacagay u ogol yihiin. Face value Prabhas iyo Mohanlal, Akshay Kumar lacagtaas uu ku helay at least, wuxuu dhahay marka aabahey Mohan Babu lacagtu filimkayga uu geliyey waxbaa nooga soo laaban doono. Haddii wuxuu dhahay filimka sheekadiisa ficnaato, shaleemada ka gadmane, kaaliska arag waa dhahay waxaan heli doonaa macaash heer sare. Ee Kannappa 200 korora, saaxiib baa lagu qarash gareeyay. Cidan wax allaale waxay haysteen macnaa cagacagafta xataa waa ku darana isleeyahay dhulkii hadhiin wax walbay ku dareen. Marka nasiib wacanaan leenahay, saaxiibayaal. Filimkana 27-ka bishan Juun soo baxaa. Tafaaful aabiis waaye. Marka goosgooska laga soo bandhigana wax badan oo micnaa u sameynaya male tafaaful low iska ah. Marka nasiib wacan leenahay yarkan tafaaful naf ka doonay, waa arki doona hadduu ku badbaadi doono. Haddii la degtane caafi, meeshan waxaa waaye waa la isku qalaa, waxaa la isku dhaafaya malahan. Dhinaca kale Kabir Khan wuxuu dhahay waxaan hubaayo dhahay Kartik Aaryan inuu u qalmo national award in lagu siiyo filimka Chandu Champion jiliinka uu sameeyey. Aniga wuxuu dhahay I don't care commercial, ganacsi ahaan wuxuu dhahay ma kala jecli. Waan ogahay dhahay Chandu Champion under performer uu ka noqday shaleemooyinka, laakiin critical acclaim jiliinka uu sameeyey uu dhahay Kartik Aaryan caadi ma ahayn juhdi uu baxshay. Sidaa darteed directorkan wuxuu dhahay filimka aan sameeyey uu dhahay wiilkan wuxuu dhahay performance uu sameeyey waa lifetime. Wuxuu dhahay dhalinyarada qaarkood xitaa waxaa ma sameyn karaan. Laga yaabo mustaqbalka markuu dib u fiiriyo Kartik Aaryan jilinkan uu sameey inuu dhaho war waxaa maajisha hadda ma fahmi karo, wiil yar waa maalinba sheeko iska helaa. Laakiin wuxuu aniga waxaan qabaa Chandu Champion brilliant uu ahay. Haddaan aniga taas ku darsado aragti ahaan waa xaqiiqo siduu u jilay Kartik Aaryan filimkaas caadi maahan. Hindidana xaasidiine maahane, laakiin yarkan waa ka baxsada filimka inuu flop ka noqdo ma uusan u qalmin. Dhinaca kaletana hadda wuxuu ka mid yahay musharaxiinta jilayaasha u qalmaa national award in la siiyo. Kabir Khan wuxuu leeyahay sharafa ii tahay Kartik Aaryan filimkan u sameeyay Chandu Champion inuu aqoonsi ku helay. Ilaa hadda bilado kala duwan uu qaatay, bilada ugu weyn wuxuu waxaan ku kalsoonahay national award inuu ku qaadan doono. Marka hadda idinka waa daawateen Chandu Champion, saxibeel, aragtidiina ka dhiibta. Kabir Khan waa director oo sheekooyin aad u macaan sameeyay, inkastoo baryahan ay ka wareertan iyo markii uu sameeyay Bajrangi Bhaijaan kadib filimada uu la imaada si la ma noqon. Editrio kale sheekada ahaan waa la amaanay, commercial ganacsi ahaan ma guuleysan. Kanna sheekada waa la amaanay, ganacsi ahaanna ma guuleysan. Marka Kabir Khan nasiib wacan aan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Haddii aan sii fiirino sheekooyinka dhanka, waxaan u jeedaa aan qodobkan soo qaata asigane tiimkii isheeg yarkii Veer Pahariya oo Akshay Kumar la sameeyey filimka Sky Force oo militariga matalaya door fiican ku lahay. Hadda tilaabo xigtuu qaada, filim fiican oo gacanta ku dhigay. Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri ayuu la sameynaya filim lagu magacaabo drama, weliba sheeko drama oo la dhaho Maa Behen, oo weliba Madhuri Dixit ay ku matalayso gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri hooyadeed ayuu door muhiima ka qaadan doonaa. Atoore kowaad filimkan ka noqonaa. Inkastoo gabar iyo hooyadeed uu ka dhexeeya sheek ahaan xiriirka filimkan, haddana Veer Pahariya wuxuu ku matali doonaa jaceylka Tripti Dimri. Filimkan haatan shaqadiisa way socotaa. Veer Pahariya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay director Suresh Triveni inuu asiga soo xusho si uu mashruucaneto door muhiim ugu yeesho. Shirkadda caankeena Nadiadwala Grandson ayaa xitaa waxay diyaar u tahay yarkan inay filim kale u dhibtaan, inkastoo xitaa hadda filimka Master Bihin ama Ma Bihin aan dhahe shirkadda Nadiadwala Grandson iska leedahay, Madhuri Dixit iyo Tripti Dimri sheekada ay ka dhexeysa khiyaare. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.